Kana kusoo dhawaada barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha iyo Axmed Faarax Cali Idaaja.
Waa barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha ee laanta af Soomaaliga ee VOA-da. Dhegaystayaal, inkastoo aanay sidaas u badnayn, haddana cayda ayaa ka mid ah ujeeddooyinka maansayahanadii hore qaarkood ay gabayadooda ku soo qaadeen. Laba gabya oo colaad maanso ay dhex martay ayaa gabayada ku caytami jiray. Qaar ku kala abtirsada laba tol oo badanaa deris ah ayaa midba midka kale qoladiisa maansada ku caayi jiray. Caydaasoo mararka qaarkood ahaan jirtay mid loo dulqaadan karo oo kaftan xigeena, marar kalena noqon jirtay tullafa jabis ah oo in lagu soo celiyo uu qofkii sariig lihi carabka kala xishoodo. Ragga haddaba maansada caynkaasa lagu bartay waxaa laga xusi karaa gabyaa la odhan jiray Maax Dacar Colow, Maax Dhagoolana lagu naanaysi jiray. Dhiidhi Kadiye iyo Faarax Cabdi Guuleed gabyaa magaciisu ahaa, asi waagii dambe tix cay ah oo uu tiriyey inta naanays looga dhigay bulshadii xilligiisu ay Faarax Caytame ku dhejisay. Xagga dumarka waxaa iyaduna jirtay cayaartii haanta loo yiqiin gabadh ku caanbaxday, iyada iyo qaar kalena ay ku caytami jireen. Diraac Jaamac Duule ayaa la odhan jiray. Gadaalkiisa intay caytama u bixiyeen ayaaba magac looga dhigay. Laakiinse caydu mar kasta colaad iyo nacayb kama soo go'do. Waxaa jirta cay gacal cun ah oo tusaale ahaan waalidku uu kaga naxsado carruurtiisa qaarka uu markaas daraabayo. Waxaa iyaduna maansada Soomaalida ku badan cay ulajeedadeedu ay guubaaba daaran tahay oo gabyaagu uu ku dhaliilo bulshada uu ka tirsan yahay, taasoo uu jeclaan lahaa sida ay goortaa tahay inay dhaamato. Iyadana waxaa tusaale wacan u noqon kara guud ahaan gabayadii iyo masafooyinkii Xaaji Adan Afqallooc uu waayihii gobonnimo doonka Soomaalida ku dhaliili jiray, isaga oo guubaaba ula jeeday. Sida markuu lahaa: ummad aan xorriyo doonan oo daafac noqon weyda, dadku inuu addoonsado horaa loogu dawgalaye, dabka naarta fulaha wax gala ugu dambaab weyne, dacaska iyo ceebtaad qabtaan idinka diimoone, duntiga aadan ubadku dhalaad ugu dambaysaane, wixii aad ku dacafteen caqligu sow iskama daayo. Dhammaadkii 1970-adii ayaan goor galab ah waxaan Xamar kula kulmay Guhaad Cabdigahayr oo ahaa gabyaa anshiga Soomaalida iyo dabeecadaheeda indho dheer u lahaa. Cabbaar hadduu ii sheekeeyey ayaan weydiiyey su'aal badanaa markaasoo kale hal abuurada la weydiiyo oo ah: maxaa kuugu dambeeyey? Markaas buu yidhi: miyaad maqashay markaan u fiirsaday tixda aan Soomaali ku tilmaamay? Waxaan idhi: maya, ii mari. Kolkaas buu yidhi: waxaan idhi ululida alaalixida tuban arigan Soomaali ee aan aqoon kala hagta iyo ilu u soo jeedin isu taga abaabula shir weyn aaya kama reeba arxandaran agoonteeda cuna hoosta ka abeeso iidaha islaam lagu mataal jamaca aamiinta araggaagu goortuu ka tago cuna arwaaxaaga. Mid iibsaday alaab iyo dilaal ina adeerleeya wax ma aragta isu qabaa'il dheer aqalka loo soo gel ugaar dhagala uublooqod dheer dabina loo aasa. Alwaaxdiiyo dadka axaabada ee isla amiira ifka marato aakhirana naar lagu abaalsiida anunbaa u eedaamayee ma laha iimaanabi. Maansada caynkaasa waxaa ugu dambeeyey Mustafa Sheekh Cilmi oo ah gabyaa had iyo jeer aayaha Soomaalida uu hamigiisu ku fooraro. Muddadii dheerayd ee aan aqiinna aanan ku arag maanse iyo majaajilo inaan ugu bogo mooye aan ku qoonsado. Waa gabyaa dar badan oo dhiggiisa ahi markay dhiiqada qabyaaladda ku dhexdhaceen isagu iskala weynaaday, taariikhdiisana uga ba'ay. Dhowaan tix gaaban oo Mustafa soo saaray ayuu ku yidhi: bulsho doqona oo nacasa oo damacla oo liida waxbana aan isdoorina isku mid ah oo wada daliiliina haddii uu cilmigu diidanaay daahir loo aragi. Calankooda nimankii dajay iyo dowladnimadooda Qarankiina dumiyee tirtiray oo dam kaga siiyey shacbi weli durbaan kuu tumoo ubax ku deeqaya ama daafacaya oo dhisi oo daba guclaynaya, ilaah baana dilaye ma ahan dhaqan dadyeelaayo. Haddaan doono misaal aan xikmadan idinku deeqsiiyo, in dugaagtu cuni way og tahay duunyadoo idile, waraabahoo dushaa kore socdoon soo dafdhihin oodda, arigaa dareemoo ka kaca oo reeruhuu digaye, xataa kuma daydaan xoolahoo kama dab qaataane, kuwii dilayay bay siinayaan darajadoodii. Wax intaa ka daran baa jiro inaga diimoone, haddii uu libaax dooxa dhigo daawad oo nirig leh, markuu daribta iyo kuruska iyo cuno dulbaaxdeeda dig hurdo uma ledo damal ku yaal meel dushaada ah intuu durugiyo ow carariyo buu duur ku saantirane dakanaduu galay buu og yahay. Waa dabayshanaya nimankaa malyuumaadka dilay ee doorashada raadin, warbaldaya waxay idiin taraan dabargo weeyaan. Sannadihii 1960-adiina waxaa jirtay hees Allaha u naxariistay uu Xuseen oo Faarax lahaa, sidaan isleeyahayna uu falkiyey goor saqdhexa ah kadib markii hurdadii ka soo dhici weyday ee dhaqan siyaasadeedka Soomaalida uu la yaabay. Il iyo baal ayuu isa saari waayey kadib markuu u fiirsaday silica iyo saxariirta ay ku nooshahay iyo siday u kala ufoonayso. Waa heestii Soomaali Dhoyla ee Allaha u naxariistay Magool ay ku luuqaysay. Sama kuma heshiiyaay, sina uma hagaagaay, saqajaan badaayaay, sixir lagama waayaay, saxariir kufaanaay, seefta isla gaadaay, seedaha isgooyaay, sababteeda doonaay, malageeda sida tooy, Soomaali dhoylaay, hore ma u soconnaa mase sabad xumaantiyo silacaad ku noolaan.
Sama kuma heshiiyay, sina uma hagaagay, saqaashaan madaayay, saxalkii wareegyo sabado xareediyo barwaaqa la sugayaa. Soomaali dhoylay, hore mau soconaa? Soomaali dhoylay, hore mau soconaa? Mase saba xumantiyo isricaad ku noolaan? Mase saba xumantiyo.
Dhegaystayaal, barnaamijka dhaqanka iyo hidduu maanta halkaa ha inoo jooga, waa inoo toddobaadka soo aadan iyo ku kale hadduu Eebbo idmo.